Kasoo kici karto, alaab loo dhigo, loo hagaajiyo, lama weyn karo.
Dr. Cabaas, waan kaa dhex galo, fiiri.
Ku soco.
Fiiri.
Marxaba.
Dhakhtarna waa taa la dhahoyaa. Dadkii hadda ka hadlayay gabadhan, dadku even though aysan dhakhaatiir ahayn, haddana waxyaabo lagu gartaa jiro qofka normalka ah iyo qofka aan normalka ahayn. Gabadhan qof kasta waxa uu u leeyahay way xanuunsan tahay, caawimaaday u baahan tahay, xag dhakhtaray u baahan tahay, xag maskixiya in laga daweeyay u baahan tahay, way xanuunsan tahay. Waxa loogu celcelinayo habdhaqankeeda iyo sida dadka xanuunsan laga arki jiray unbaa gabadha lagu arkay. Marka horta dadka ha afjigin oo ha dhihin qofka xanuun uu qabin, ha ku sheeginina. Istaahilaa normala, cid kaa yeelay ma jirto. Istaahil ma fiicno, ma fayaaba, dhinaca laga haayana Ilaaha naga yaqaano, laakiin waa inay baaritaan heshaa, waa inay dhakhaatiir heshaa. Dhakhtaraa tahay, inaad sheekada ku bilowday ahayd, idinka dhakhaatiir ma tihiin. Waa inay Istaahil dhakhtar la fadhiisataa, waa inuu dhakhtar la sheekaystaa, waa in waxa haayo iyo sida looga bedeli karo noloshan ay ku jirto ama ay ile qof kacsan waa 24/7, sidii loo kaam garayn lahaa in laga shaqeeya waa inaa ku bilowday ahayd. Xagga ii dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waa in guri loo kireeyo, waa in kalgacayl la tuso, waa in love la tuso. Qofka goormaa la caawiyaa? Markuu dadka dhagaysto. Millions of people aa meeshan ku jira, Dhakhtar Cabaas, oo gabadhaas bili-aadanimo uga naxaayey, qaar ehelnimo uga naxaayey, oo rabaan inay la hadlaan, qaar ayada la dhashaa Jarmal dhinac ka joogaa la dhahay inay soo dhoweeyaan, in si ma aragtay kalgacaylkaad sheegaysa in la tuso dad rabaa buuxo. Ma dhegaysanayso cidna, ma dhegaysato miidiya. Haddii loo soo qabsado qofka way tuuree, raba inuu nolosheeda waxa ay ku dhex jirto qofkii inuu kasoo horjeeday u fahmay inuu
Farxiyo, Dr. Cabaas mistaqana horta?
War misma naqaani adaabti Liibaan oo isug. Okay.
No, dhakhtar, no, dhakhtar caadi waay, ma ogdo.
War dhakhtar wadnaha waaya la yidhi, ha ahaada iga horta igaamus hay.
Ay.
Dhakhtar Cabaas, dhegayso, waxaa sheekada ku bilowday in kalgacayl la tuso, guri loo kireeyo. Istaahil haddaba homeless ma aho, Dhakhtar Cabaasow. Xaaladda cunug kasto, dhalinyaro kasta oo Jarmalka tagto, xaaladda ay maraanay maree waa markay fayoobi jirto. Kaamaa la galaa, sharcigaa la sugaa, sharcigaa soo dhaco, qofka qof sharci lahu noqdaa, kabacdi guriyo u helaa. Dhalinyaro saasay noloshooda usii ambaqaadaan. Marka processki nolosheeda ay ku hagaagsan lahayd wayba ku jirtayba, kaamay ku jirtaa lagu dhowayaa. Nin uma baahnayn inay korsaar ku noqoto, naag uma baahnayn inay korsaar ku noqoto. Processki tahriibayaasha ay maraayeen, dadka sharci doonka ah, magangelyada iyo caawimaadda weydiista waddamadan westernka ah, processkaasay ku jirtay. So ayada maxaa dadka maxaa ayada dadka maxaa ka duway? Dadka waxaa ka duway duruufaa jirta ayada haysato oo xaalad caafimaada. Horta Dhakhtar Cabaas marnaba ha ka gudbin, focuskeenana ha leexin. Kalgacayl iyo guri in loo kireeyana oo iyo kalgacayl in la tusana, ayadoo la rabayba xataa in la caawiyo oo miidiyahan dad badan oo raba inay caawiyaan, maskaxda u dhisaan, qalbiga u wanaajiyaan, jacayl tusaan, ay tuuraysay. Marka caawimaad gabadhu ma waayin, haddana waa loola taagan yahay. Right now waa loola ama caawiya haddaaya naga degay yar Abgaalo waayo dad u xigo all the way Norway uu degan yahay, laakiin wuxuu yidhi dad ehelka ah oo Berlin joogaan helayaa, xataa financially waa laga caawinayaa. Laakiin maxaa waxaasoo dhan ka horeeya? Gabadha hadda lifekeeda riski ku jiraa, Dhakhtar Cabaas, maybe ina isaga keena soo kor dhacday oo aada shalay galab sax ah ama
Cabaas, Cabaas, soo dhawow.
Dhakhtar sax waa qalliin wadnaha ah, reer UK ah, Xamarna isbitaallo ku leeyahay. Dhakhtarka soo dhaweeye, waana ciyaalka xaafadda. Anyway, Dr. Cabaas, soo dhawow. Farxiyo Kabar saa u jeceshay isayna kuu taageersaneen, ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, asxaabta kor saaran, inta hoos fadhisa, Abtiliibaan, Farxi Kawyare, Ayaan, Jamaad, inta kaloo saaran waa salaamaya. Gacmuhu waa iska qolfoofay, qalbiga idinka salaamaya dhammaantiina meel kasta caalamka ka joogtaan. Waxaa ka hadlaysaan walaasheena Istaahilsan u malaynayo. Horta qofka bini aadamka in cudur lagu sheego waa laga fiican yahay inta adiga aadan intaadan aadan fiirinin, assessment aadan ku samaynin, adin aadan jeegaraynin. Waxaasay qabta, waxaasuu qaba in la yiraahdo aad baa looga fiican yahay, ma fiicna taasi. Maxaa yeelay waxa aad u malaysay in la sheeg sheego uma fiicna. Anigu ka Cabaas ahaanteydii haddaan ka hadlo, walaashana Istaahil, walaashana Istaahil waxay u baahan tahay gargaar, waxay u baahan tahay kalgacayl, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay in maaragtay meelay kasoo kacdo keligeed ay leedahay inay hesho.
Intaasna way la'dahay oo maaragtay dadkoo dhan way ka la'dahay. Qofka bini aadamka markaad tiraahdo waad xanuunsan tahay, qofka wuu xanuunsanayaa. Haddaad qofka aad ka maaweynasato, maaweelo haddaad samayso, maarata aad ku qosasho, qofkaasi waxa weeyaan uu sii xanuunsanaya. Marka anigu waxaan qabaa, khaasatan anaga Istaahilna wayna dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta looma weynin in qol iyo fadhi loo kireeyo oo bishii laga bixiyo.
Oo banaanka seexiye xalay.
Aad mii sheegi kartaa madaxaa bay xanuunaa, jidkaan soo joogsado, lifea soo gala, ambulance alii wa ambulance please, bita bita ambulance, ambulance adag sheekaybo.
Ayaane wuxuu dhahay no, asaga keligiis guriga ma degano, nin Carab iyo naag kalaa la degan, laba qol waay, ma fahamtay?
Bita bita ambulance please, ambulance.
Jarmal miyos?
Af Jarmal laga wadaa. Shuway shuway ambulance please, bita please ambulance please.
Yaray nin ma ogiya gabadhaas iimaan iyo diin kale ma laha. Naag dhan lama tusi karo. Walaasheed ku aabbaha degan oo caruur leh oo ilmo leh ma rabto. Annaga maasanka ka gelinayna marka.
Bitte bitte ambulance ma af Jarmal ah, walaalayaal?
Jalaabiibkii iska dhigtay, tintii afarta koona ka ashahaadanayso. Fiiri, guriga dadaa la degan, laakiin wuxuu haystaa ninkan qol iyo musqushiisa oo isku furan oo furihiisa ay haysato oo u xiran iida jikadaa sharing eh. Waay marka homelessiga soo dhiga waay saqdhax isoo bixinaa yaaba.
Ambulance waa gartay, ambulance waaye. Buta bita bita maxaa waaye? Ii wac miya?
Bitaa bitaadana please.
Bilis.
Ah, shuway shuwaya man Somali problem, man Somali problem ay tiri. Yaa telephone problem. Madaxa maxaan ku dhahaa, shuway shuway problem, bita bita ambulance.
Ayaan iyadoo Chinese la hadlaysa ma arkin miyaa weligaa?
Chinese-na mu dhacday?
Ay.
Faaduma rasuul.
Hore ayaa gabadheena noo daaya, gabadheena noo daaya. Marka Farxiyo abay, gabadha raadi meel ay ku sugan tahay, wiilal oo wiilkeeda saaxiib
Billahi cali aniga dadka ku kacsanaan ku jiray, laakiin shalay galab iyo xalay wallaahi murugadeeda la seexan waaye, because waxaan arkay inay baylaha tahay, ma fahamtay?
Aniga wiilal aan aqaanaa oo Soomaalina oo ciidanka ahaa jiray oo meesha jooga, saaxiib aan nahayo oo xagga joogo. Waa u diri karaa oo tolkeeda haddii meel aa ku sugantihiin, aa ku ogtihiin, waa dhihi karaa walaalo.
Hadda dad waxay soo qorayeen, mataqaana Cali Hindiyo, wiilal adeerkeed dhala iyo qaraabo badanaa u joogtaa la dhahooyaa ee ma rabtay qaraabadeed ma.
Waa Okay.
Tii amoora ku dhacday maa nin kale abgaalkaa yeela.
Farxiyo ka weere abti.
Ee abti.
Abtiyo, tan iidaa hore looga daale, iska dhaafa lamadaas inay isdilaana u dhiman bis.
Bismillaah, Ilaahay kuma keena abtiyo, wallaahi cabsi cabsi waaye.
Xala waxay isku dagaaleen, mataqaanaa?
Wallaahi abtiyo, haddaana hadda laga badbaadin, hadday ceemataa hadda, haddaana laga badbaadin iyadoo kala waran waa la arkaa oo bannaanka taalla, ma fahamti? Ina la qabto, qur'aan dhab lagu dhahay ay ku raydaa. Ani taas saasaan qabaa ani, haddii oo maaragtay ay bil'aadinimo jirto waa.
Aad iyo aad. Horta ayaa Xasan qaasinay Soomaaliya haddii la geyn lahaa meesha oo ka tasho lahay maarata dadka ciyaalka qurbaha laga kaxeeyo lagu xareeyo.
Ha ku tashan dheh, ha ku tashan, haa, kii lagu xaray ha ku tashan waay.
Ka tasha waa ka tasha, ka tashaa la dhahaa.
Ka tasha miya? Haa, ka tasho.
Macnaheedu Waaridkii waaye, waaridka waay waxa tashanooyo meeshaas isaga xaray problemkiisa dhan ka ilqarso, ma aragtay?
Waa. Waa ka tasho dee, haba ku tashanna, ka tasho waa.
Meeshaan ku xaray ee dantaada raaca waa, ma fahmino?
Aada weyn.
Ka tashay ku tuuri lahay Soomaaliya haddii la geyn lahaa, laakiin
Iyadoo rayday ka soo bixi lahayd wallaahi.
Wallaahi
Xala maxay la xanaaqday mataqaanin? Horta hore waxaa wiilkaas shaqo ku jiraa, subaxiiuu soo baxaya, xataa way seexan kartaa guriga, subaxiiuu soo baxaa. Waxay rabtay jikada inay life ku gasho. Jikadana waxa waa share waaye, nin iyo naag isqabo oo Carab ah ayaa qol degan, asagana qoluu degan yahay. Jikada waa share. Marka wuxuu yidhi jikada ha tegin, waa waqti dambe, sariirtaada kor, lifekaaga waxaaga gala. Waayo abuse ayay tiri. Naa kuma abusaye, jikada saacadan ha tegin uu dhahay. Marka way seexan kartay, furo way haystaa, ninkaas subaxii loo imaanaya, ma fahamta?
Maskaxdeeda inuu abusooyo.
Haa, abuskii ninkii oo la joog waay abuse ay naagtan boorsada kusoo xiratay, laakiin meelaa seexatay ma aysa weyn. Laba fura haysataa guriga ninka oo subaxii imaanaya ilaa ay 6da way joogi kartay, keediyay haysataa.
Laakiin de bipolar lama celin kara de bipolara meesha socotaa la yiri, waa jirada cusub hadda, jirada cusub waali ma aha ha.
Farxiya feeriya waxay tiri jaraabiibkii iska dejisay, jaraabiibay guriga kaga soo baxday, mogtahay, diifay ka buuxis, waa iska fiiqday. Waxay tiri timaha markaan banaysto, waxay tiri xoogaa waa maxaa la waa nafisaa. Maqaayad Turkiya fadhisay, ma aqaan waxay ka gadatee, walaxay ka boobsiisay, ka cuntay. Kabacdi tiishooga afar wuu tirinaya, oohinay ku bilowday. Ninkiyaa wuxuu dhahay varum miya ma og, waarum miya ma og, walaxuu yiri. Markaasay waxay leedahay
Waarum waay.
Haa, waarum miya ma og uu dhahay, maxaa ooynaya iska wada. Markaasay tiyaa waxay tiri man Somali problem. Man Somali wallahi problem. Firq ilinti waa socotaa walaalay ninka guriga.
Farxiga, adiga iyo ayaan iyo asxaabada dhammaan meesha saaran wax hoose jooga, waan salaama. Thank you, aada u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, insha Allah.
Abo, intaa.
Haybo, waa mahadsantahay.
Soo dhawaawa Caliyo, soo dhawaawa.
Thank you fanaankeena dhammaantiin, aada u mahadsantihiin.
Ayaane walaale almigu dartiino maxaa la dhahay?
Farxiyo Yusuf, soo dhowow. Farxiyo Yusuf, soo dhowow.
Farixii Yuusufay, soo dhawow.
Naagtay.
Waa dhowahay, see tihiin?
Oo hadda istaayla leegu daraaba dhays naagtay, maxaa la dhahdan?
Mayo, salma Farxiisa waxaa sheegay.
Haa miya, waaba yaabe, anina rufiyaanima idish, mogtahay.
Shaqale baa ku jiray.
Waa idin wada salaamay horta, see tihiin?
Waa kaa qaada Farxiyi Yuusuf, soo dhawow baa.
Ambulance mana waa shabitaa ambulance.
Ambulance, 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 obita ambulance, شوي شوي. ها madaxa ay xanuuna, ambulance loo wacnaa, weligaa ma aragta?
Mid idin sheego, aniga horta erey waxaan soo xusuustay hadda ka hor Daahir Cali soo yiri, wuxuu yiri isma qabaan dadkan. Xalayna waxay ka dhawaajisay inaynan isqabin. Ereyga Daahir Cali soo waa rumaysta, ma fahantiin?
Hay tiri xalay?
Isma qabinay tiri, awalba isma qabinay tiri.